Camaliyad istishaadi ah oo uu daba socday weerar inqimaasi ah ayaa gelinkii dambe ee maalintii shalay lagu weeraray hotel lagu magacaabo Cascasey oo ku yaala magaalada Kismaayo, kaas oo hoy u ahaa madax, xildhibaano, saraakiil, ergooyinka doorashada iyo gaalada ajaanibta ah ee ka howlgala magaaladaasi. Weerarkan oo ahaa mid si heersare loo soo abaabulay ayaa lagu daahfuray camaliyad istishaadi ah oo uu fuliyey halyey ka tirsan guutada istishaadiyiinta. Kadibna koox inqimaasiyiin ah ayaa u daatay dhismaha, kuwaas oo dhammaystiray haraadigii ka badbaaday qaraxa, toogasho wadareedna ka bilaabay hotelka. Maamulka ashahadala dirirka iyo warbaahinada cadowga ayaa saacadihii ugu horreeyey ee weerarka isku dayay inay marin habaabiyaan bulshada, islamarkaana weerarka ku tilmaamaan mid laga hortagay oo fashilmay. Balse xaqiiqdu way ka duwaneyd sida ay sheegayaan. Goobtana waxaa ka socday gumaad ay haliyada tawxiidka kala duldhaceen madaxyaweynta kufriga ee hotelka deganaa. Inqimaasi Zubayr oo ahaa amiirkii hogaaminayay majmuucada qaaday duulaankan barakaysan ayaa saacadihii ugu horreeyey ee weerarkaba u bishaareeyey muslimiinta, islamarkaana meesha ka saaray sheegashooyinka cadowga, isagoo tilmaamay inay dagaal kooban kadib gudaha u galeen dhismaha, halkaasna ku laayeen cadowgii ku sugnaa afaafka hore ee dhismaha.
Horta annaga murtadiin haddii horta ayaga isha ayaga ay been sheegaan, murtad kastoo baktiyo horta islaamkana farxad bay u tahay, idii weeladiisa iyona waa laga tagaa, ma garat. Gaal kastoo meeshan ka baktiy hadday ka been sheegaan, xaqiiqada meeshan oo ay sheegay caawi yeesho Ilaahay subxaana watacaala agtiisana kama qarsami doonto, mujaahidiinta agtoodana kama qarsami doonto. Hadda kole insha Allahu tacaala meelahana iska sii joognaa. Haddana waxaa waaye wallahi baana kuuma sheegaayo, way cararayaan hadda. Haddii inta hal xabo kush aan ku siino, wallahi inaan istaagin, way cararayaan, banaanka istaagan yihiin. Hadda waxyaabaha hadda ila yaab badnaa oo maanta meesha aan ku arko waxaa kamid ah markii saas camaliyada ay u dhacday, anagoo soo taqdumayno ayagaa noo malaynaya. Markaas horta markaasa wallahi danka ii sheegay waan ku dheegmaan ku dhahay, ma garat. Ilaahay subxaana watacaala wuu noo fududseeyey biidn illahi tacaala. Hadda waxaan joognaa meeshii ayaan joognaa biidn illahi tacaala. Iridda hore ayaa walaal oo aan jecelnahay Ilaahay subxaana watacaala diintiisa aan isku barnaan adeeg iyo wax lamid hadhow marka insha Allahu tacaala markii taas ay u dhaceen kadib waa ku taqdimnay, ayagoo waxaan ugu tagnay oo meehi wixii oo walaalkii galaafsanaya uu galaafay. Ka dambana uu sheegay maxaa ii jiray bakti far badan iyo dhaawac far badan meesha markii oo barxadii wixii kala carray, anaga xabsi aan soo marnay kor soo fuulnay, ma garat.
Halyeeyada inqimaasiyiinta ayaa toogasho wadareed ka bilaabay dhismaha, islamarkaana baaritaan qolqola ka sameeyey goobta. Waxaana intii uu howlgalkaas socday mujaahidiinta u suura gashay inay khaarijiyaan cadow fara badan oo ku dhumaalaysanayay qolalka, kuwaas oo ay qaarkood nolosha ku qabteen ka hor inta aysan khaarijin. Amiirka majmuucada, Allaha ka aqbalee, wuxuu ahaa haliyey fariid ah, dagaalyahan ah, kuna tilmaanaa karti iyo kaadsiimo. Wuxuu qaatay xeelado dagaal oo u sahlay inuu cadowga ku dheereeyo wakhtiga dagaalka, islamarkaana khasaare ba'an gaarsiiyo gurmadkooda. Markii uu soo idlaaday howlgalka tuugasho wadareedka, wuxuu inqimaasiyiinta difaacyo ka geliyey jihooyin kala duwan oo dabaqyada daarta ka mid ah, si ay daaqadaha uga toogtaan cadowga isa soo abaabulayay iyo kuwii sii firxanayay ee dhoobnaa afaafka hore ee hotelka. Waxaana uu tilmaamay inay qanaas ku dileen cadow fara badan oo u badnaa ciidamada ammaanka ee maamulka ashahadala dirirka ee isku magacaabay Jubbaland.
Annaga waxaan aragnay horta intaan soo taqdimaynay askar waan soo laynay. Kadamba haddana rag oo mujaahidiin oo maa ramayta id ramayta walaakin Allah rama, gaalada Ilaahay baa u araysan, Ilaahay baa isku ridaaya. Inta dabaq aan saaran nahay baaba waxa anaga aan liifnay aan dilnay tiro ma lahan, wixii dambe anaga aan kurin oo ku go-eenana tiro lahayn, ma garat. Waxay kulley meesha ay joogeen qolalka waxay ku jireen de wixii anaga dhamaystirkana waa dhamaystir, waxay kalena ay banaanka isugu tageene. Waxaa kaloo la yaab leh haddana nin cad oo gaal adaami macnaha anaga gacanteena ku dilnay oo macnaha banaanka ugu tagnay oo meel ku dhuumanaya ugu tagnay, ma garat. Waa dilnay abo anaga gacanteeda ku waqtiga, ma garat.
Ajaanibta caddaanka ah ee lagu laayay weerarka waxaa ku jiray kuwa reer galbeed ah, halka sidoo kalena ilawareedyo iyo saraakiil ka tirsan murtadiinta ay qireen in dadka lagu dilay weerarkaas ay ku jiraan muwaadiniin ka soo jeeda waddanka Shiinaha, iyagoona tilmaamay in dhowr muwaadin oo ka soo jeeda waddanka Shiinaha ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen weerarka.
Waxaa kaloo ku jira nin Chinese ah, waxaa ku jira nin musharax ahaa oo xilli shuuriya ay dhahaan. Dadku waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah maxaan ku senatare iyo xildhibaano iyo federaalka ahba meesha joogay, dhammaantood degnaa.
Maleeshiyaadka murtadiinta iyo ciidamada kufaarta Kenya oo taageero ka helayay cutubiyada ciidamada Maraykanka ee jooga Kismaayo ayaa xalay ilaa saaki dhoobnaa afaafka hore ee dhismaha, waxayna sameeyeen isku dayo dhowr ah oo ay ku doonayeen inay kusoo afjaraan weerarka. Balse Allah fadligii, mujaahidiinta ayaa jilibka u aastay iskudayadaas, islamarkaana afka ciidda u daray cadowga Allah. Mujaahidiinta ayaa xalay fashiliyey ugu yaraan 10 weerar oo uu cadowgu ku doonayay inuu ku galo gudaha hotelka kuna soo badbaadiyo dadkii go'doonsanaa.
6dii aroornimo ee saakay ayuu maamulka ashaadala dirirka ee Jubbaland ku dhawaaqay in lasoo afjaray weerarka, rasaastuna istaagtay. Balse beentaas ayaa durbaba laga daba tagay markii dadka reer Kismaayo ay maqleen rasaas xooggan oo mar kale kasoo dhacaysay gudaha hotelka, taas oo ahayd iskuday kale oo uu sameeyey cadowga, laguna jabiyey salaadii subax kadib. Waaga markii uu baryey, weerarkuna galay maalintii labaad, waxay inqimaasiyiintu sheegeen inuu cadowga soo qaaday weeraro xoogan oo dhowr jiha ah, balse Allah fadligii ay ka hortageen, jab xoogganna lagu gaarsiiyey cadowga Allah. Inqimaasiyiintu waxay sheegeen inay ka hortageen ugu yaraan saddex weerar oo uu soo qaaday cadowga, midkii ugu dambeeyeyna uu dhacay barqanimadii maanta xilli saacaddu ay ku beegnayd 3 saac, kolkaas oo ay halyeeyadu wacdaro ka muujiyeen fagaaraha, goobtana ku laayeen askar fara badan oo isugu jirta murtadiin iyo Kenyaati.
Kulle insha Allahu tacaala, Ilaahi subxana watacaala waana soo nabad kacayay. Meeshiina maanta hadde saan kula hadlaya annaga gacanta ku hayno gaaladii iyo macnaha isiri macal muxsikiintii, macal Kenyaati, macal maxaa la dhihi jiray Ethiopian, wax walbaba way iska keeneen. Taaw hadday noqon lahayd, hadday faaro noqon lahayd, kulle insha Allahu tacaala majmuuco oo Ilaahay subxaana watacaala junuudiisa kamid ah ayaa afka ciidda u dartay gaaladii oo dhan. Ka dambe qolalkii iyo wixii hadda saaka ugu dambeeyay xitaa nin nolosha ku qaban waana jini ma garat. Qolka dhexdiisa ku dhex arrin asagoo meel iska jiifo dhuumanayo, waan wareysanay, markaasaa adiga madaxan qaadnay, ma garat. Kulle insha Allahu tacaala muslimiinta waxaan ugu bishaareynaya in gaalo fara badan oo meesha ay ku baabi'een, wixii dhismo ahaa iyo wixii difaacyo ay lahaayeena ay dhulka ka hoos mareen. Ku dhawaad xalay wallahi ma xisaabi karo, ku dhawaad waxa ay soo qaadeen 10 haddii aan ka yareen adiga 8 iyo meelahaas oo dhan tahay. Kulle insha Allahu tacaala waa maalintii labaad oo anaga haddana meesha aan gacanta aan ku hayno. Shalay waxaan soo galnay meeshan, Ilaahi subxana watacaala na waafajiyey 11-kii iyo barkii meelahaas oo kale aan umalaynayaa. Ilaa hadda saacadan laga bilaabana annaga waa iska caafimaad qabnaa, meeshiina annaga gacanta ku haynaa. Cadowgiina almurtadiintina algaaladoodiina banaanka naga joogaan. Kulley xamlo wayba soo qaadi doonaan, ay soo qaadi doonaan. Ilaahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa sugnaasho iyo shahaado qaalisa ayaan weydiisanaynaa. Wadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan, naguna soo duceeyaan mar walbaba. Macnaa isha adiga xitaa macnaa isha inay naga gaarsiiso walaalaha muslimiinta in oo
Weerarkan barakaysan ee lagu qaaday hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo laguna gumaaday cadowga Allah ayaa ka dhignaa dharbaaxo lama ilaabaan ah iyo guul taariikhi ah oo ay soo dhiciyeen halyeeyo dhiiran kuna dheggan diintooda oo ka mid ah wiilasha Islaamka. Waxaana ka mid ahaa Mujaahid Zubayr oo isagoo ku sugan fagaaraha dagaalka aanan iloobin inuu fariin dhiig lagu saxiixay u diro Axmed Madoobe iyo zumradiisa, si uu u xusuusiyo inaanu amni iyo nabad ku naaloon doonin magaalada Kismaayo intaba ay ka maqan tahay shareecada Islaamka, kuna damaashaadayo gumaystaha saliibiga iyo dabadhilfyadiisa.
Kuwaan taagta daran ee Kismaayo horta ka taliya, Axmed Madoobe iyo gaaladiisa, waxaan rabaa inay horta ay ogaadaan in annaga aanu nahay dad Ilaahay subxaana watacaala macnaa iisa adii go-aankiisa iyo Ilaahay fadligiisa ku socda inay ogaadaan. Kismaayona insha Allahu tacaala biidn illahi, ani awoodey ma aha, addoon iska maskiin ahoo Ilaahay subxaana watacaala raali-ashihiisa raadinayo ayaan ahay. Aniga fadligeeda maaha, laakiinse fadliga Ilaahay biidn illahi tacaala Kismaayona inta walaalahayga iga dambeeyaan haddii Ilaahay subxaana watacaala shahaadan ka rajaynaya biidn illahi, haddii Ilahay subxana watacaala shahaado isiyo in insha Allahu tacaala aynan nabad ku sixin doonin biidn illahi tacaala. Tanna waxay fariin u tahay biidn illahi tacaala xitaa gaalada kasoo arartay Muqdisho, qaraxyada ka dhacaya ayaa meeshan jooga, xitaa meelahaas kasoo areen nabadgelyanimo iyo waxaas ugu soo areen ayaa meeshan kusoo dhuumanaya. Taasna waxaan u sheegaynaa in mujaahidiinta meel kastaba ay tagi karaan.
Weerarkan barakaysan ee lagu qaaday hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo laguna gumaaday cadowga Allah ayaa ka dhignaa dharbaaxo lama ilaabaan ah iyo guul taariikhi ah oo ay soo dhiciyeen halyeeyo dhiiran kuna dheggan diintooda oo ka mid ah wiilasha Islaamka. Waxaana ka mid ahaa Mujaahid Zubayr oo isagoo ku sugan fagaaraha dagaalka aanan iloobin inuu fariin dhiig lagu saxiixay u diro Axmed Madoobe iyo zumradiisa, si uu u xusuusiyo inaanu amni iyo nabad ku naaloon doonin magaalada Kismaayo intaba ay ka maqan tahay shareecada Islaamka, kuna damaashaadayo gumaystaha saliibiga iyo dabadhilfyadiisa.
Kuwaan taagta daran ee Kismaayo horta ka taliya, Axmed Madoobe iyo gaaladiisa, waxaan rabaa inay horta ay ogaadaan in annaga aanu nahay dad Ilaahay subxaana watacaala macnaa iisa adii go-aankiisa iyo Ilaahay fadligiisa ku socda inay ogaadaan. Kismaayona insha Allahu tacaala biidn illahi, ani awoodey ma aha, addoon iska maskiin ahoo Ilaahay subxaana watacaala raali-ashihiisa raadinayo ayaan ahay. Aniga fadligeeda maaha, laakiinse fadliga Ilaahay biidn illahi tacaala Kismaayona inta walaalahayga iga dambeeyaan haddii Ilaahay subxana watacaala shahaadan ka rajaynaya biidn illahi, haddii Ilahay subxana watacaala shahaado isiyo in insha Allahu tacaala aynan nabad ku sixin doonin biidn illahi tacaala. Tanna waxay fariin u tahay biidn illahi tacaala xitaa gaalada kasoo arartay Muqdisho, qaraxyada ka dhacaya ayaa meeshan jooga, xitaa meelahaas kasoo areen nabadgelyanimo iyo waxaas ugu soo areen ayaa meeshan kusoo dhuumanaya. Taasna waxaan u sheegaynaa in mujaahidiinta meel kastaba ay tagi karaan.